Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa weerar afka ku qaaday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay inay faragelin ku hayso habmaamulka caafimaad ee dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Yariisow wuxuu intaasi ku daray in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay doonayso maamulidda howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir loo egmaday. Qoraal uu soo saaray duqa Muqdisho ayaa waxa uu ku yidhi: waa nasiib darro in wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka maseerto maamulka gobolka Banaadir oo ay xaasidnimo ula dhaqanta, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu intaasi sii raacsiyey hadalkiisa: weliba caafimaadka asaasiga iyo buugga caafimaadka waa mas-uuliyadda gobolka Banaadir iyo dhammaan dhaqangelinta howlaha caafimaadka, halka wasaaraddu ay mas-uul ka tahay siyaasadda heer qaran ee caafimaadka dhammaan gobollada dalka. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay buugga maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray oo la rabo inay qaataan dadka aadaya dalka dibaddiisa. Mid ka mid ah hogaamiyaashii hore ee burcabadeedda Soomaalida ayaa waxaa lagu weeraray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ninka la weerara waxaa lagu magacaabaa Maxamed Gafaaje. Warkan waxaa inoo soo diray waryaha idaacadda Kulmiye Liibaan Cajiib Xaaji.
Inta la xaqiijiyay saddex qof ayaa ku geeriyootay, qof kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii maleeshiyaad huweysan ay jidka u galeen maanta gaari uu saarnaa Maxamed Gafaaje oo horey uga tirsanaa kooxaha burcadbadeeda Soomaalida xilli uu maraya deegaanka Gawaano hoos tagta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Saddexda qof ee ku geeriyootay rasaasta lagu furay gaariga ayaa waxay dhammaantood ahaayeen ilaalada Maxamed Gafaaje, iyadoona kooxihii falka geystay ay goobta iskaga baxsadeen markii dambe. Weerar kadib ayaa goobta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hobyo, kuwaasoo halkaasi u gaaray inay xaliyaan xiisadda ka dhalatay weerarka maanta ka dhacay deegaanka Gawaan. Xogayaha degmada Hobyo oo caawa la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid ku salaysan aanooyin qabiil, isagoona intaasi ku daray inay wadaan howlgallo ay ku baaday goobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdo yar ayaa ka dhacday maantay meesha degmada Hobyo hoos timaado la yirahdo tuulo Gawaan la yiraahdo. Dhacdadaas saddex qofood ayaa ku waxyeelowday, ku dhimatay, qofna waa ku dhaawacantay. Ilaahay xukunkii intaasay khasaaradu ay la ekayd. Maamulka iyo shacabka degmada ayaa u gurmaday. Hawshaasna waa lasoo xaliyey. Hadda xaaladuna aad ugu degan tahay jawigu.
Maxaa sababay khasaaraha intaas la eg?
Waxaa sababay waxyaalo kasta waa iska dhacaan, waqti rabbaaniyaha iska jira, wax rabbaaniyaha iskaga dhaceen. Meeshay shil ka dhacay, shilkaasi shil hore u qorshaysnaa ma ahayn. Nin meesha iska marayo qolo baabuur ay iska saarnaayeen oo shilkaasi uu ku dhacay, magaalada dhexdeeduna ka dhacay. Haddii lasii fiiriyana waxaan malaynaynaa inay noqonayso waxyaala aanooyin horeeto oo maarata la kala tabanayay. Ka maamul ahaan waan ka geysana, waa ku guda jirnaa. Meesha markaan tagna wixii way ka fakadeen, laakiin dabagal baan ku haynaa ciidamada ay ku hayaan iyo degmadii intaba. Dibaana kasoo sheegi doonaa haddii Ilaahay qadaro wixii soo kordho.
Xaaladda deegaanka Gawaan ayaa caawa degan, waxaana socda howlgallo xoogan ay wadaan ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta halkaasi gaaray. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Waa mahadsantahay Liban. Xukuumadda Soomaaliya waxaa maanta ay sheegtay inay jiraan dalal u ololeynaya khatargelinta midnimada Soomaaliya. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad kadib markii kulan uu la yeeshay safiirada caalamka u joogo magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta waxa uu Muqdisho kula kulmay safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya iyo Suudaan. Wasiir Cawad oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safiirada uu kala hadlay in Soomaaliya loo maleegayo khataro siyaasadeed oo ka dhan ah midnimadeeda, ayna u baahan yihiin in laga garabsiiyo iska caabinta arrintaasi.
Inay jiraan khatar iyo olole targelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanay in ay adduunka naga kaalmeeyaan, inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo lugooyada iyo lugqabashada iyo lugjiidinta. Waxaa idiin sheegayaa diplomatic relationship kuma xira, ma aha safaaradaha keliya. Safaaraduhu qayb ka mida. Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada lahayn. Way istaageeraan, maxaafiil bay isugu yimaadaan, waa la kulmaa. Annaga iyo Guinea AU-dan ku wada jiraa, ururada islaamkaan ku jiraa, waa isu nimaadnaa, madaxdayadu waa kulmaan, waxyaabahaanu iska kaashanaa tiro badan. Marka hadda xiriiradaas oo dhan ayaanu jaray maadaama ay geefkaas naga galeen, inta ay ka saxayaan saasay ahaanaysa.
Jamhuuriyadda Guinea ayaa lagu eedeeyey mar kale inay kala dhantaalayso dib u heshiisiinta ka socota haatan dalka, kaasi oo laiskugu keenayo shacabka Soomaaliyeed.
Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada, wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Qaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin ficilka saas oo kale ah oo caqabad ku yahay inay dibudhac ku samayso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ee iyagu ku wada hadlaan, annagay noo taallaa sidaanu heshiinahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo wadahadaladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad?
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin dal u aqoonsan karaa waddan madax bannaan sida uu dhigayo qaanuunka caalamka.
Somaliland ma aha dal madax bannaan, ka madax bannaan Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iskugu yeertay suxufiyiinta xilli maalin ka hor sidan oo kale intay iskugu yeertay suxufiyiinta ku dhawaaqday go'aan xiriirka loogu jiray dalka Guinea. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa ay markaasi qoraal lagu daabacay barteeda Facebooka ay markaasi ku sheegtay in ay suxufiyiinta ay ku wargelinayso inay kasoo qayb galaan kulan. Qoraalka waxa uu qornaa sidan: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa ay qaban doontaa kulan gaar ah subaxnimada Sabtida ah 6da Juulaay ee sanadkan. Wariyaasha gudaha iyo dibaddana waxa aan ka codsanaynaa, bay tiri, in ay soo diraan nuqulada ay markaasi kaga qaybgalayaan shirka. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo sidan oo kale maalin ka hor Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya beijkeeda loogu daabacay qoraal lagu ogeysiinayo suxufiyiinta inay kasoo qayb galaan kulan deg deg ahaa, kaasi oo markii dambena baaqday, inkasta oo maalin kadib haddana wasaaradda arrimaha dibadda oo iskugu yeertay warbaahinta ay sheegtay inay xiriirka u jartay dalka Ghana ee waa dalka Guinea ay idhaahdee oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika, kadib markii hab maamuus heer sare ah ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sababtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadato go'aanka ay xiriirka ay ugu jartay. Su'aalo badan ayaa kasoo laabanaya go'aankaas, waxaana dad badan ay isweydiinayaan dalkaas ma waxa uu xiriir la lahaa Soomaaliya, safaarado ma ku kala yaaleen labada dhinac ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Guinea. Laakiin waxaa lagu dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku degdegtay go'aankaas xilli dalka Kenya oo iyagu sheeganaya qayb ka mid ah badda Soomaaliyana weli dowladda federaalku ay markaasi ka cagajiidayso inay ka qaadato go'aano ad adag.
In dadka dembiyada halkaasi ka galo lagu wareejiyo dhulweynaha Shiinaha si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Ugu dambeyntiina, derbi ku dumay magaalada caanka ku ah ganacsiga ee Bombay ay gudaha dalkaasi Hindiya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 ruux. Dumista derbigan ayaa timid kadib roob xooggan oo halkaasi ka da'ayay, isagoona sidoo kale roobka saameyn xooggan u geystay dhowr dhismo oo ku yaala magaalada Mumbai ee gudaha dalka Hindiya. Kooxaha samata bixinta ayaa wado weli dadaalo ay doonayaan in ay kusoo badbaadiyaan dadka ay dhacdadaasi waxyeelada kasoo gaartay, iyagoona ay suurto gashay in ay soo badbaadiyaan in ka badan 10 ruux. In ka badan 300 oo milimitir oo roob ah ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka socday magaalada, iyadoona taasi ay hakad gelisay isku socodka magaalada caanka ku ah ganacsiga ee Mumbai. Roobka ayaa sidoo kale la filayaa in uu sii socon doono maanta, iyadoona la hakiyey duulimaadyadii garoonka magaalada oo ah garoonka labaad ee ugu weyn dalka Hindiya.
Ilaa Biyotoni ilaa baarlamaan waxay go'aansadeen inay arrinta badda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan. Waad la socotay maalin dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda, gabadha Kenya u qaabilsan, inay London tagtay, shacabkii Soomaalida ah ayaa ka horyimid. Marka waxaan soo jeedinaya, haddaad igu raacdaan, in golaha xukuumadda ee prime minister uu hogaaminayo Prime Minister Khayre inuu la hor yimaado mowqifka dowladda arrinta badda Soomaaliya siday tahay anoo og.
Hadalkan ayuu ka sheegay Xildhibaan Cabdi Shire kulankii maanta golaha shacabka ay yeesheen, kaasoo ajendihiisa ahaa wax kabeddelka sharciga shaqaalaha rayidka, waxayna maanta xildhibaanada marsiiyeen sharciga akhrintiisii koowaad.
Maxkamad ku taalla gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed oo dil geystay. Waryaheena Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta xukuno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi ciidan waxa ay ku riday eedaysanayaal loo haysto inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada booliiska oo isaguna loo haysto inuu dil u geystay mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedaysanayaasha.
Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen in eedeysane dable booliiska Yaasiin Maxamed Aadan si bareer ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim, kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah, kagana dhuftay dhabarka dambe, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumka Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha oo uu maxkamadda u soo qortay dhibana Isaaq Ibraahim Aadan oo ah aabbaha dhalay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee, maadaama uu qurtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan in ay rafcaan ka qaataan. Wabilahi towfiiq. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad 4-tii bishii toddobaad 2019 waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedka loo haysto eedeysanayaasha kale ah Ismaaciil Cali Axmed ina Nishay Cabdi Nuur, 20 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo. 2, Xasan Cabdiraxmaan Mursal Jijabiyow ina Xabiibo ina Xaliimo Madnuur Aadan, 18 jir ah, ku dhashay, degan Garasweyne. 3, Cabdulaahi Aadan Kiirow Isaaq oo loo yaqaano Cabdalle ina Muslimo Xuseen Maxamed, 25 jir ah, ku dhashay, degan Eelboon, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad si wadajira ugu soo dacweeyey inay ka tirsan yihiin ururka nabadiidka Al-Shabaab, lana shaqeeyaan, islamarkaana ay ku biireen wakhtiyo kala duwan, kana soo dagaalameen deegaano kala duwan. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadaha 33aad, 45aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 221 oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19 qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, ayna ku caddeeyeen in ay ka tirsanaan jireen Al-Shabaab ayna ka soo dagaalameen deegaano kala duwan. Markay aragtay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Ismaaciil Cali Axmed, 2, Xasan Cabdiraxmaan Mursal Jijabiyow, 3, Cabdulaahi Aadan Kiirow Cabdalle ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay min 5 sano xabsi ciidan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furay inay rafcaan ka qaataan.
Ugu dambayn maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa fariin adag u dirtay dadka ku howlan dhibaataynta dadka shacabka ah, ayagoona uga digtay inay dadka dhibaateeyaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Hay-adaha deeqaha bixiya ayaa lagu eedeeyey inay dhabar jebinayaan beerashada dalagga dal ka soo baxo. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Iyada oo lagu guda jiro waqti roobaad iyo xilliyadii beerashada ayaa waxaa soo baxay walaac laga qabo in qaar badan oo ka mid ah dadkii beeraleyda ahaa aysan sanadkan ku howlaneyn beerashada. Waxaa sidoo kale hay-adaha deeqaha bixiya lagu eedeeyey inay hortaagan yihiin beerashada dalagga dalka. Gudoomiyaha guddiga guud ee iskaashatada qaranka, Cadceed Cismaan Shuuriye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadkii ku lahaa gobollada ugu beerashada badan ay joogaan magaalada Muqdisho. Waxa uuna intaa ku daray in hay-ado lacag ku siiyeen si aysan wax u beeran. Baaq ayuuna diray in arrintaas wax laga qabto.
Waxaad ogtihiin dadkii ugu mataqaanaa Soomaaliya gobolladii ugu hodansanay oo mataqaanaa beeraha ku yaaleen, dadkoodu waxay ku xaraysan yihiin Xamaray ku xaraysan yihiin. Hay-adaha meel ugu turtuura waxaa laga soo jeedshay inay shaqaystaan oo xoogsadaan. Ururkan wuxuu u taagan yahay dadkaas inaan aruurino, inaan ku celino shaqadoodii ku celinno, inaan la kaashano cid kasta, dowlad, shacab, inaan ayaga inta isku xirno Aan ku celino beerahooda, ku celino dhulkooda, dib ay ugu fashaan, kana baxaan tuugsiga iyo dhibaatada haysa ka baxaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo sanadkan sanadkiisa inaan dhowr boqol oo arday ah oo iskoolada ka baxday oo banaanka joornaal la fadhiya inaan shaqo u abuuri doono. Hambalyaan leenahay joogaan iskaashatooyinka adduunka, hambalyaan leenahay. Kuwa Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa inay gaaraan horumar iyo barwaaqo, inay gaaraan, in ay ka baxaan dhibaatada iyo mataqaana waxa haysa ka baxaan, in ay ka baxaan qaxootiga, in mataqaanaa ay dhulkooda iyo inta dib ugu laabtaan ay wax soo saaraan.
Sanadihii u dambeeyey waxaa soo baxay walaac laga qabo in gobollada dalka beerashada loogu tabco sidii loo baahnaa, Al-Shabaab oo qaar ka mid ah beeralayda ay ka soo carareen iyo inay jiraan hay'ado si dadban u hortaagan beerashada. Hadalkan uu maanta sheegay gudoomiyaha guddiga iskaashatooyinka qaranka ayaa waxa uu ka shaaciyey xuska maalinta caalamiga ah ee iskaashatooyinka adduunka.